Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii labaad madaxa ay lasii gelaysaa inta uu ku sugan yahay maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabelle, isagoo ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed u sheegaya uguna celcelinaya inuu dagaal ba'an kula jiro Al-Shabaab. Tan iyo intii madaxweynuhu uu saldhigtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaan haba yaraatee aysan soo muuqan, islamarkaana aysan soo jiijiidhihin in madaxweynuhu wax natiijo oo horumara ka sameynayo dagaalka Al-Shabaab. Marka hore taawada kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oo aynu ku eegano Al-Shabaab iyo dhibaatada xooggan ee kala dhaxaysa sheegashooyinka kaliya waxaa ku eg ee dowladda federaalka. Inkasta oo ay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a bulshada caalamka sida wadamada Turkiga iyo dalka Mareykanka lasoo tabinayo inay duulaamo iyo weeraro dhinaca drones iyo diyaarado iswadaa ku qaadeen agagaarada Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, ayaa haddana waxaa issoo taraya sida uu u guuldareysanayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dheeraa ee uu ku joogay deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu marka ka dambeysa uu isku dayo inuu muujiyo inuu deegaano horle uu gaadho ama uu qabsado, marka uu dadka la hadlayana uu u sheegayo inuu dagaal dhab ah uu kula jiro Al-Shabaab. Hase yeeshee taasi markaas sida ficilka loo fiiriyo ma jirto wax natiijo kasoo jiijiile, sida ay qabaan dhammaan wararka ka imaanaya kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ah oo idilkoodba sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxa usoo kordhaya ay tahay dhimashada trabeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada u geysanayso, kuwaasoo u muuqata in kooxda argagixisada ay marba marka ka dambeysa ay helayso awood dheeraada oo iyadu ay kabaha kula dulmarto, islamarkaana ay ka casarayso ciidanka dalka. Dad badani haddaba waxay sheegayaan in ciidanka wadanka Soomaaliyeed ay ku filaa lahaayeen ammaanka haddii loo dagaalgeli lahaa si daacadnimo iyo haddii ay heli lahaayeen hoggaan suuban iyo istaraatiijiyad dagaaleed. Dagaal waa xeelad, waana tala isla wada fahansan yahay ilaa iyo xilligii subnaha. Hase yeeshee ma muuqato dowladda federaalka Soomaaliya wax ay taasi ugu qanciso bulshada Soomaaliyeed oo aan ahayn kolba in lasoo tabiye uun in ciidanka Soomaaliyeed ay geyso deegaano garigo-ana kadibna lagu warjeefo. Taasi ma ahaato uu qofna ku farxayo Soomaaliya islamarkaana damiir leh, hase yeeshee waa mid muujinaysa natiijo xumada dagaal aan lahayn qorshe iyo sidoo kale siyaasad daacada. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dalalka shisheeye marmar ka dambaysa ay doonayaan in meesha laga saaro xogaagii ciidamadii uu dhaxlay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo loo arki karayay inay noqon karayeen halka laga unki karo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale calaamaleeya, kol kalena markaasi hanta qarannimada xuduudaha wadanka Soomaaliyeed. Waa qorshe dadka qaarkood ay ku tilmaameen in AMISOM hadeerta la baxday ATMIS kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay ku jujuubtay inay isku diyaariyaan inay wadamadoodii hooyo iyo guryahoodii ku noqdaan, ay doonayaan kol kale inay ugu sii nagaadaan kuna helaan lacag aada u baaxad weyn. Hase yeeshee dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay noqon karto riyo soo dhammaata, haddii ay sii socotana aysan gebi ahaanba AMISOM ama ATMIS aysan heli doonin lacag ay ka soo daabulaan wadamada reer galbeedka oo iyagu khaati bilaahi taagan. Berihii ugu dambeeyey waraaqa ay direen ururka Midowga Yurub oo iyagu ah kuwa ugu badan ee lacagta ku bixiya qorshaha joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta isugu yeedhay ee qaramada Yurub ka socda, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan inay marba marka ka dambaysa ay arrintu u eg tahay islamarkaana u muuqato mid kasoo dhammaanaysa dulqaadka dhinaca jeebka iyo dhaqaalaha ay bixinayaan. Mid ka mid ah saraakiilka diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa u sheegay sarkaal diblomaasiya Soomaaliya inaysan iyagu rabin inay lacag dambe ku siiyaan, ayay yidhaahdeen, ciidamada wadamada Afrika ka socda si joogitaankooda Soomaaliya, iyo inay sidoo kale ay ku lacag iyo dhaqaale qaataan waxay ugu yeedheen dagaal aan dhammaanaynin, iyo in ay sidoo kale ay Soomaaliya danaha ay ka leeyihiin ay gabaabsi yihiin, kolkaana ay ku khasbanaan doonaan inay dowladda Soomaaliyeed ay la timaado qorshe. Waxay sheegeen inay jeclaysteen qorshihii hore ee 2021-kii lasoo gudbiyey, balse uu u ekaaday mid ku baktiyey gacmaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu judhiba bilaabay dagaal uu sheegay in uu ku qaadayo Al-Shabaab. Dadku qofba meel ayuu u fasiraya dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Al-Shabaab. Waxa ay qaarkood leeyihiin ujeedada oo dhan waxay kaliya ahayd in lagu gaaguuntaro ciidamadii cutubyada ay soo tababareen wadamada saaxiibka laha Soomaaliya ee ay ugu horeyso dowladda Turkiga, oo la sheegay inay gabaabsi yihiin cutubkii ugu dambeeyey ee Danab, halka la sheegay in Duufaan iyo kooxdii la odhan jiray Haramcad oo ayagu ahaa booliis sida militariga u tababaran islamarkaana u farsamaysnaa inay ka hortagaan tabaha argagixisada iyo furfuritaanka qorshayaashooda foosha xun ee haatan u muuqda inay god dheer ku dhaceen. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan dhafoorada hayo, islamarkaana isaga ay taladu ku xun tahay. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya waxaa ku xeeran Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka madaxweynaha aadka ugu dhow islamarkaana sheegaya inay iyagu daacad u yihiin laakiinse aysan awood lahayn, waxay kuu sheegayaan markaad la sheekaysato islamarkaana warsato meesha ay wax ka khaldan yihiin iyo halka sartu ka quransan tahay, waxay ku nuxnuxsanayaan in madaxweynaha ay ku xeeran yihiin koox lugooyayaal ah oo iyagu afkaaro shisheeye iyo kuwo qabiil kaliya ku shaqeeya, kuwaasoo natiijada ay ka rabaan siyaasadda Soomaaliya iyo xukunka iyo talooyinka ay hayaan ay tahay dhaqaale iyo inay samaystaan ciidamo ay la hoos galaan wadamo shisheeye, kadibna ay doonayaan inay noqdaan marka u Dambaysa Xamdaanka Suudaan. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waa dhaliisha ka imaanaysa qaarkood oo markii ugu horreysay muujinaysa in labada kooxood ee madaxweynaha ku kala xeeraan, kooxna ay sheegayso in ay yihiin kuwo wadamada shisheeye u shaqeeya, kooxda kalena waxay ku eedeynaysaa isla kuwan inay ayagu yihiin kuwa madaxweynaha khaldaya ee marba siinaya talooyinka guracan, madaxweynuhuna ayaga uu amrayo oo uu leeyahay jiida gala, kolkaana uu dhacaya jabka iyo burburku. Hase yeeshee dadka kale ee Soomaaliyeed ayaa arrintaasoo dhan marka la isku dhufto u haysta mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya loogu taagan yahay ama loola xisaabtamayo? Waa sax, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah qofka loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninka xulay wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada, taliyaha guud ee ciidanka weeye, waana isla isaga ruuxa ku dhawaaqay dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waraysi luqadda Carabiga ku baxay siiyey qeybta Ingiriisiga Aljaziira ayaa ku nuxnuxsaday in dagaalka Al-Shabaab uu ahaa mid ayaga ka horreeyey, islamarkaana 20kii sannadood ee ugu dambeeyey soo socday. Waa run, Soomaaliya iyo kooxaha Islaamiyiinta 20kii sane ugu dambeeyey dagaal ayay ku wada jireen. Tan iyo intii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf uu hogaaminayey lagu soo doortay deegaanka Embakasi ee duleedka magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, in ay jirtay dagaalo marba si iyo weji lahaa waa xaqiiq. Hase yeeshee kani wuxuu kaga duwan yahay, ayaa layidhi, qorshe la-aan baahsan. Markii u horreysay barbilowga dagaalka, dowladdu waxay isticmaashay istaraatiijiyad. Mid ka mid a xeeldeerayaasha dhinaca amniga faalleeya ee Soomaaliya oo magaciisa diiday inaan xigto, kana mid a dadka xogaha aadka u badan u haya, ayaa sheegay in marka ay kooxaha Islaamiyiinta ee caalamka o dhan la qiimeynayo oo laga hadlayo waxyaalaha ay sameeyaan, in ay yareeyaan qaraxyada iyo in ay hoteella galaan xilliga ay dalka ka jirto xukuumad taagyar. Sidaa daraaddeedna waqtigaasoo kale waxay ku mashquulaan oo keliya agab ciidan inay furtaan iyo sidoo kale inay samaystaan xidhiidho iyo connection dhaqaale. Dabadeedna waxay kula xisaabtamaan qaraxyada kulana ficiltamaan dowladaha ka xooga weyn aysan kafool kafool isuga celi karin. Waana taatan Xasan Sheekh Maxamuud haysata, ayuu sarkaalka diblomaasiga ah Soomaaliyeed ii sheegay, kaasoo hadeerto aan diyaar u ahay in magaciisa la xigto, laakiin ka mid ah dadka xogaha ugu badan ka diyaariya dalka Soomaaliya. Wuxuu ku nuxnuxsaday in dhammaan marka la aqriyo farta iyo kooxda Al-Shabaab sida ay u shaqeynayaan idilkeed ay muujinayso waxa uu ugu yeedhay ama uu ku sifeeyey in ay Al-Shabaab u diyaargaroobayaan ujeedooyin kaloo kaba sal weyn waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu niyadda ku hayo, ah in tuulooyin trabeela laga xoreeyo ama laga saaro ama ay iskood uga baxaan, dabadeedna intay soo noqdaan ciidanka ku gumaadaan, kol kalena ay furtaan dhammaan agabka ciidanka iyo kan qalabka dowladaha shisheeye ay dalka Soomaaliya ugu talagaleen in lagu sugo amnigiisa lagulana dagaalamo isla isaga. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowladdii ugu jilicsaneed ee soo marta saddexdii dowladood ee ugu dambeeyey dalka, ayuu yidhi. Wuxuuna ka wadaa xataa in muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuude hore uu ka liito kan, marka uu sheegay in ay gebi ahaanba hanaanka dagaalka loo wajahay uu yahay waxa ugu xun ee qorshe la-aanta. Saraakiisha militariga iyo xeeldeerayaasha aqoonta u leh arrimaha difaaca, kuwa warawareeya xogaha waaweyn iyo dhammaan meelaha lagu falanqeeyo siyaasadaha idilkood, waxaa laysku raacsan yahay inay ugu yaraan sartu ka qurunsan tahay isha, oo ah meesha barbilowga uu kasoo bilowdo, halka uu ka xidhmo xadhigga siyaasadeed iyo kan military, taasoo ay sheegayaan in uu ku tegay ilaa iyo fiidda ugu sarreysa. Waxay qaarkood aaminsan yihiin ama tuhunsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jiraan waxyaalo isaga u khaasa ama dad uu u xidhan yahay oo sidan wax u raba. Marka laysku soo duuduubo, dowladaha oo dhan waa sax inay dagaala galaan, ciidankuna way dhintaan. Hase yeeshee waxaa mar walba bata khasaaraha ciidamadu ay u geysanayaan cadowgooda, gaar ahaan koox argagixiso ah markay rabaan inay la dagaalamaan. Laakiinse gebi ahaanba haddii ay badato khasaaraha dowladdu, gebi ahaanba waxay bedeshaa qorshaha, waxayna dabaqdaa mar kale inay gacan sarreynteeda ay si kale ula dhaqanto kooxda. Gebi ahaanbana waxaa dib looga noqdaa istiraatiijiyadii horeed. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba wuxuu tegayaa tuulo, islamarkaana wuxuu u muuqdaa inuu kol walba tuulo ay hal qoys oo Soomaaliyeed degan yihiin uu marti oga yahay dowladnimada, bedelka uu magaalada Muqdisho intuu ku noqdo uu dib u falanqee lahaa, gebi ahaanbana uu rogrogi lahaa siyaasadda istiraatiijiyada ee dagaalka, kol kalena uu bacrami lahaa oo uu sameyn lahaa waxa loo yaqaano dib u gurasho xeelo dagaal iyo dib u habeen ciidan iyo dib u habeen istiraatiijiyadeed. Kuwo kale waxayba qabaan ciidanka Soomaaliya inay ku filaan lahaayeen inay dagaal galaan, hase yeeshee waa marka ay helaan hoggaan daacada oo ku hagaya hanaan dhinaca istiraatiijiyadeed oo leh isku gurmasho, isku hiilin, aag nabdoon, sirdoon habaysan iyo daacadnimo hogaamiyaha qofka gacanta ciidanka ku haya oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ay xaaladiisu ku dambeyn doontaa? Maxayse dalka Soomaaliya uu usoo kordhi doonaa muddada 2da sannadood iyo barhka ah ee u hadhay? Fakarkaaga ila wadaag, hoosna iigu dhaaf. Ma kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka badbaadi doonto dowladnimada Soomaaliya, mise uu isdaba raaci doonaa?